Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 6da bisha Juulaay sannadka 2024 oo ku beegan 30ka bisha Dulxija sannadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan caalamka ka dhacay. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalka Gaza. Caaway wuxuu galay habeenkii 275aad. Israa'iil ayaa galabtay fulisay mid ka mid ah duqaymihii ugu xanuunka badnaa, waxaana ay ka geysatay iskuul ay ku jireen 7000 oo qof oo barakacayaal ah. Waxaa lagu sifeeyey weerarkan inuu ahaa xasuuq. Dhinaca kale waxaan idiin haynaa
אני אוהב אותך. כאן, איפה אתה גיא? אני אוהב אותך מאוד, אבא.
Waa bannaanbaxyo caawa ruxay magaalooyin kala duwan oo ka mid ah Israa'iil. Booliiska iyo bannaanbaxayaasha ayaa isku dhacay. Bannaanbaxayaashu waxay dalbanayaan in si degdeg ah uu isku casilo ra'iisul wasaare Netanyahu. Gurigiisa ayaa ka mid ah meelaha lagu bannaan baxay. Sidoo kale dibadbaxan waxaa ka qayb galay mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey ee bannaanbaxyadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Militariga Israa'iilna waxay shaaca ka qaadeen oo ay qirteen in wadaxaajood oo keliya lagu soo dayn karo dadka maxaabiista ee lagu haysto Marinka Gaza. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in arrintan si weyn looga hadlayo gudaha Israa'iil. Militariga Israa'iilna sheegaya caawa inay duqayn ku dileen taliyo sare oo ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah. Xisbullah oo arrintan ka hadashay ayaan idiin haynaa. Ra'iisul wasaaraha Hungary oo shalay booqasho ku tegay dalka Ruushka ayaa ka hadlay arrimo cajiib ah oo ku aadan sida layaabka leh ee loo diyaariyey safarkiisa, gaar ahaan diyaaraddii uu raacay. Madaxweyne Bidenna waxaa lagu cadaadinayaa in uu ka haro tartanka doorashada, iyadoo la leeyahay ma awoodid inaad ka guulaysato Donald Trump. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay fanaan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ku qaadanaya inuu ka heeso aroos. Haddaba muxuu yahay arooskan lacagta faraha badan ee ay ku baxayso? Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku horraynaynaa Gaza. Waa habeenkii 275aad ee colaadda Israa'iil ay ku hayso Suuryada Qase ee go'doonsan ee xaaladaha adag ay ka jiraan, gaar ahaan dagaalka, darxumada, qaxa, burburka, cuntola'aanta, daawola'aanta iyo weliba gaajada. Militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa caawa fiidkii duqayn inay ka geysteen iskuul ku yaal Nusret. Iskuulkaasi oo ay maamuli jirtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA ayaa waxaa la sheegayaa in ugu yaraan 16 qof ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Iskuulkan Qaramada Midoobey ay maamulaysa ayaa waxaa la sheegay inay ku nool yihiin 12,000 oo qoys ama 7,000 oo qof oo barakacayaal ah. War iminka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxaa lagu sheegay in dhaawacu uu gaarayo 50, waxaana halkaasi laga soo saaray dad googo'ay oo hilbahoodii mar qaybba qaar la wado. Arrintan ayaa waxaa lagu sheegayaa inay tahay ficil, sida wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiintu ay sheegayso, xasuuq ballaarana. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in iskuulka Jawni weerarka lagu qaaday uu ka dambeeyey kadib markii, sida hadalka loo dhigay, lagu arkay ciidamo hubaysan oo gudaha ugu jira iskuulkaasi, sida Israa'iil ay ku doodayso.
Laakiin marka la eego dadka dhintay, dadka dhaawaca, muuqaaladooda dhammaan waxaa ka muuqanaya dad rayda inay yihiin oo weliba haweenaya carruurna ay ka mid yihiin. Dhanka kale, iska horimaadyo ayaa laga soo warinayaa Rafax iyo weliba Shujaaciya, iyadoo sidoo kalena xilligan duqeymo kale laga soo warinayo qaybo kale oo ka mid ah Marinka Gaza. Dhinaca gudaha Israa'iil markaynu eegno, waxaa iminka soo baxaya war sheegaya in militariga iyo laamaha ammaanka ee Israa'iil ay leeyihiin dadka maxaabiista ee la haysto sida keliya ee lagu soo dayn karaa waa wadaxaajood. Hadalkan ayaa waxaa loo qaadanaya inuu yahay Israa'iil in ay ka quusatay inay xoog ku soo furato dadkeeda lagu haysto Marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in laamaha amniga ay ku wargeliyeen siyaasiyiinta Israa'iil in dagaal Xamaas lala galo ama dagaalkan uu socon karo sanooyin, iyadoo aan la gaarayn baa la leeyahay in la soo furto dadka maxaabiista. Waxaa kaloo la leeyahay haddii dagaalkaas intaasi uu gaaro ama uu sii socdo, waxaa halis loogu jiraa in dadkaasi ay dhintaan. Saraakiisha militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la leeyahay waxay leeyihiin habka keliya, xitaa haddii Gaza Israa'iil Xamaas ay ku dambaynayso, waa in arrintan wadaxaajood lagu dhammeeya. Isla wararka gudaha Israa'iil baynu ku jirnaaye, ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert ayaa isaguna caawa waxa uu sheegay in ay tahay in afka ciidda loo daro xukuumadda Netanyahu uu hogaamiyo, waxaana uu leeyahay dagaalkan waa in si degdeg ah lagu dhammaystiraa. Sida keliya arrintaas lagu samayn karaana waxa uu leeyahay waa doorasho. Doorasho la'aanteed arrintaas lama samayn karo. Netanyahu wuxuu leeyahay wuu guul daraystay, Israa'iilna waxa uu ku ridayaa buu yidhi khatar, dagaalkan waa in lasoo afjaraa buu yidhi. Waxaa muuqata Xamaas in ay badbaaday oo aysan jabin oo aan laga guulaysan 9 bilood oo dagaalka lagu jiray. Isla arrintaas waxaa isna ka hadlay Yair Lapid oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka. Wuxuu leeyahay 9 bilood sida muuqata oo dagaalkan aynu ku jirnay waxaynu ku guulaysan weynay in dadkana laka haysta aynu soo furanno, marka dagaalkan waa in la joojiya. Wargeyska Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa isaguna waxa uu warinaya in banaanbaxayaal ballaaran caawa ay tageen guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku yaala magaalada la yidhaahdo Kaysira, waxaana la sheegayaa in ay ku dhawaaqayeen in uu si degdeg ah isku casilo. Banaanbaxayaasha iyo qaar ka mid ah ciidamada booliiska ayaa isku dhacay, sida ay tibinayso warbaahinta Israa'iil. Bal aynu daawanno muuqaalkan banaanbaxyada iyo xaaladdu sidii ay ahayd goor dhaweyto.
אני אוהב אותך. יעקב, איפה אתה גיא? אני אוהב אתכם, תודה רבה.
Waayahay, banaanbaxyadan ayaa ka dhacay Talaabiib. Sidoo kale waxaa leeyahay waxay xireen waddo weyn oo isku xirta magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee Israa'iil, waddadaasi oo la yidhaahdo Ayalon, sida uu tabinayo wargeyska la yidhaahdo Gola. Geesta kale, telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu tabinayaa in banaanbaxyadan dadka dhigaya iyo booliisku ay isku dhaceen, waxaana jira warar sheegaya in qaar ka mid a banaanbaxayaasha la xiray, sida sidoo kale warkan uu soo tabiyey wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth. Banaanbaxan ayaa sidoo kale waxaa goor dambe ku soo biiray Yair Lapid oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee Israa'iil. Halkan marka sida kaga muuqata waa Yair Lapid, banaanbaxayaasha ayuu ku biiray. Xitaa wuxuu sitaa fanaanadii ay wateen dadka banaanbaxayaasha badankooda oo ahayd dagaalkan waa in la joojiya oo maxaabiista sidii lagu soo dayn lahaa laga shaqeeya. Halkudhigidaas ayay wataan. Waxaana lagu soo warramayaa sidoo kale in la leeyahay banaanbaxayaashan waxa ay caaw ahaayeen kuwo aad u caraysan. Waayahay, warkaas marka laga tago, waxay banaanbaxyadana ku soo aadayaan iyadoo ay socoto waanwaantii iyo in dib boorka looga jafo wadaxaajoodkii la waday. Waxaana la leeyahay magaalada Qaahira maalinta Isniinta ayaa la iskugu tegi doonaa. Telefishinka Kanaal 14 Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay ilawareedyo ku dhow dhanka Israa'iil oo sheegaya in xitaa haddii xabajoojin ay dhacdo, Israa'iil sinaba aysan uga soo bixi doonin gebi ahaanba Marinka Gaza. Waxaana leeyahay ciidanka Israa'iil waxay kusii nagaan doonaan Netzarim iyo dhidibka la yidhaahdo Philadelphia oo isku xira Gaza iyo dalka Masar, xuduudana ku yaalla. Waa dhidib ilaa 14 kilomitira Oo Kerem Shalom oo Israa'iila ilaa iyo badda ayuu gelayaa. Halkaasna Israa'iil waxay leedahay waa meesha inta badan hubka uga soo galo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Laakiin arrintan waxaa ku jeesjeesaya dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan dadka baraha bulshada isticmaala, oo waxay leeyihiin: maxaynu uga baahannahay annaga hub meelo kale? Hubkii Israa'iil ay nagu soo duqaysay ayaa xoogga iska caabinta Falastiiniyiintu ay adeegsanayaan. Marka meeshan ilaa 2007-dii go'doon bay ku jirtay. 9 bilood bayna dagaalamayaan ciidanka Israa'iil la dagaalamayaan xoogga iska caabinta Falastiiniyiinta. Marka waxay leeyihiin: maxaan uga baahannahayba meel kale? Hubkan Israa'iil soo rido ayaynu markaasi adeegsanayna, ayay leeyihiin xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo weliba dadka Falastiiniyiintuba. Sidaasoo kale waxaa arrintan qiraya khubarada dhanka militariga Israa'iil oo sheegaya in hub badan, gaar ahaan garnayladii iyo gantaaladii lagu weeraray Marinka Gaza, in xoogaga iska caabintu ay dib u farsamaysteen. Waxaana mid ka mid ah saraakiisha Israa'iil uu sheegaya in Xamaas ilaa 10 sano oo dambe ay haysato hubka ay ku dagaalamayso, sida uu sheegay. Waa yahay, waxay nagu soo fool leh madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo lagu cadaadinayo inuu ka haro tartanka doorashada. Xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ayaa arrintaasi bilaabay. Sheeko la yaab leh ayaan idiin haynaa oo arrintaasi ku aadan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Lubnaan oo laga soo warinayo in lagu dilay taliya sare oo ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah. Sheekadii ugu dambaysay oo aan idinkugu hayno, sheeko la yaab leh oo ku saabsan fanaan $10 milyan ku qaadanaya inuu ka heeso aroos. Arooskaas talo muxuu ahaa? Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan baraha internetka aynu ku leenahay, gaar ahaan kuwa bulshada, sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warar qoraal ah, warbixinno iyo faallooyinna waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa tahay, iminka waxaynu eegaynaa dhanka Lubnaan oo Xisbullah caawa ay xaqiijisay in mid ka mid ah taliyaasheeda ciidamada lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geysatay Lubnaan. Ninkan oo lagu magacaabo Maytam Al Cataar ayaa waxaa la sheegayaa in lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geysatay koonfurta Lubnaan. Waxaana Xisbullah ay xaqiijisay warkaasi, iyadoo sheegaysa in howlgalka lagu fuliyey u ahaa mid markaasi diyaarad nooca droniska ah ay weerartay ninkan iyo weliba dad la socday. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah raadiyaha militariga Israa'iil ayaa isna waxa uu sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay duqayn ka geysteen magaalo ku taal bartamaha waddanka Lubnaan, iyadoo la sheegayo in xitaa layskala tegay dhanka koonfurta. Magaaladan oo lagu magacaabo Baalbek ayaa waxaa la sheegay in ay ku taal bartamaha, weliba dhanka bariga ee waddanka Lubnaan. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil caawa duqaymo xagga gantaalada loo adeegsanayo ay ku weerareen magaalada Yaaruun ee dhacda koonfurta waddanka Lubnaan. Waa tahay, wixii weeraraha arrimahaasi ku soo kordhana waynu eegi doonaa, gaar ahaan inta aynu barnaamijka ku jirno haddii ay soo kordhaan warar dheeraada. Iminkana Maraykanka. Doorashada waddanka Maraykanka.
madaxweynenimada ayaa dhici doonta bisha Nofembar toddobaadka ugu horeeya. Madaxweynaha Maraykanka iminka xilka haya Joe Biden ayaa la tartami doona madaxweynihii hore ee xilka uu kaga guulaystay doorashadii dhacday 2020-kii, waa Donald Trump. Laakiin shaki weyn ayaa waxaa laga qabaa sida Biden uu uga guulaysan karo Trump marka ay timaado xagga awoodda madaxweynenimada inuu maamuli karo. Xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ayaa waxay sheegeen in waraysigii ugu dambeeyey ee madaxweyne Joe Biden uu siiyey telefishinka ABC ee Maraykanka laga leeyahay uusan u muuqan in meesha looga saaro cabsida isa soo taraysa ee ku aadan in uu ku guulaysan karo doorashada kana guulaysan karo musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump. Shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigatay xildhibaan ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, kaas oo sheegaya inay ka shaqayn doonaan sidii loo kordhin lahaa cadaadiska dadweynaha, haddii loo baahdana lagu riixo Biden inuu ka laabto inuu u tartamo doorashada Nofembar dhacaysa. Xildhibaan kale ayaa isaguna waxa uu sheegay in waraysigii madaxweyne Biden uu siiyey ABC aan waxba ka bedelin aragtida laga qabo Biden, isagoo intaasi ku daray in ay aad uga naxeen diidmadii Biden uu diiday inuu xaqiiqda wajaho oo ah inaanu ka guulaysan karin Donald Trump, isla markaasna qiil uu raadinayo rabitaankiisa si mar labaad uu isugu taago doorashada. Mike Quigley oo isna ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa uu sheegay in codbixiyaasha Dimuqraadigu ay daawadeen doodii u dhexaysay musharaxiinta madaxweynenimada, waa madaxweyne Biden oo 81 jir ah iyo Trump oo 78 jir ah, isagoo dooddaasi ku tilmaamay mid masiibo ah. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in qaar ka mid a dimuqraadiyiintu ayba joojiyeen xitaa inay taageeraan madaxweyne Biden. Mike Quigley waxa uu sharaxay in Biden uusan ahayn qof ka guulaysan kara Trump, ayna jiraan dad badan oo u tartami kara xisbiga Dimuqraadiga, taas oo markaa ka dhigan inay bedeli karaan Biden, waa sida hadalka uu dhigaya. Shabakadda Axios ayaa sidoo kale waxay ka soo xigatay hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga isagoo leh Biden waa inuu ka baxaa tartanka madaxtinimada si aynu u helno kalsoonida doorashada inaynu ku guulaysanno. Arrimahan oo idil ayaa waxay muujinayaan in mugdi uu ku jiro in Biden uu si ahaan karo musharaxa xisbiga Jamhuuriga doorashada Nofembar dhici doonta. Iminkana magaalada Moscow, sidaad kula socoteen wararkayaga aan idiin soo gudbinay maanta, ra'iisul wasaaraha waddanka Hungary ayaa booqday shalay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, halkaasi wadahadallo kula yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba Victor Orban ayaa waxa uu ka hadlay sida loo diyaariyey safarkiisa. Wuxuu sheegay inuu ahaa safar qarsoodi ah oo weliba siro badan ay ku dugnaayeen. Waraysi uu siiyey wargeysi laga leeyahay dalka Switzerland ayaa Victor Orban waxa uu sheegay markii hore inuu tegey magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine, halkaasi oo kala kulmay madaxweyne Zelenski. Kadibna wuxuu sheegay in uu bilaabay in uu aado Ruushka, halkaasi uu kulamo kula soo yeeshay Vladimir Putin. Wuxuu sheegay in safarkiisa uu ahaa mid qarsoodi ah, uuna wasiirkiisa arrimaha dibadda Peter Szijjarto uu ka dalbaday in la diyaariyo safarkiisa Moscow. Wakaaladda wararka dalka Ruushka ee TASS ayaa waxay sheegaysaa in xitaa nidaamka isgaarsiinta aad loo ilaaliyey, iyadoo dusha sare ay kala socdeen laamaha ammaanka iyo kuwa sirdoonka. Wuxuu xaqiijiyey in Putin uu ka codsaday suurtagalnimada in xabad joojin kooban la sameeyo muddo gaaban, laakiin wuxuu yidhi taasi Putin waa uu ka hor yimid. Victor Orban waxaa kaloo uu sheegay in fikir caynkaasi ah uu u gudbiyey Zelenski intii aanu ka soo ama bixin dalka Ukraine, laakiin wuxuu sheegay in isna uu ku diiday fikirkaasi. Si gaar ah mar uga hadlayey diidmada Putin ee colaadda in si kooban loo joojiyey ayaa waxa uu yidhi Ukraine waxay adeegsan doontaa in ay xabad joojinta u isticmaasho weerar ay Ruushka ku weerarto. Marka wuxuu leeyahay ma ahan taasi midaan aqbali doono, sida hadalka uu u dhigay Victor Orban oo ka hadlayey in Putin uu diiday in dagaalka la joojiyo. Waa tahay, intaanan idiin soo gudbin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka, bal aynu eegno wararkoo kooban oo deg deg ah oo haatan soo dhacaya. Militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa in duqayn ay ku hayaan xaafadda Sheekh Radwan ee marinka Gaza.
Waxaana la leeyahay ilaa saddex qof ayaa halkaasi ku geeriyootay. Intaynu barnaamijkan ku jirnay ayaa duqayntaasi dhacday. Sidoo kale waxaa la leeyahay Nusrat, xerada qaxootiga ciidanka Israa'iil, ayaa iyaguna duqayn imika ka geystay. Dhanka Israa'iil, telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu leeyahay 54% Israa'iiliyiintu waxay rumaysan yihiin in dagaalkan dana siyaasadeed darteed Netanyahu uu u wado. 54%, macnaheed taas waxa weeye 10kii qof oo Israa'iiliyiina lix ka mid ah ayaa waxay aaminsan yihiin Netanyahu inuu dan gaara ka leeyahay dagaalkan. Jariiradda la yidhahdo Israel Today ayaa iminka war ay soo tuurtay waxay ku sheegaysaa in Netanyahu uu ogolaaday hindisaha ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista iyo dagaalka in la joojiyo. Waxaana la leeyahay iminka ayaa arrintaasi hadda wadahadal baa socda, laakiin war hordhaca soo baxay waxa uu sheegayaa Netanyahu inuu ogolaaday arrintaasi. Laakiin waxaa la leeyahay arrintan waxaa laga yaabaa inay caqabad ku noqdaan wasiirada mayalka adag ee Israa'iil, gaar ahaan wasiirka maaliyadda Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir. Warkaas wayna arki doonaa wixii ku soo kordha. Waa war degdeg ah oo haatan soo dhacay. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Aaraab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekadooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Waa aroos fanaan intuu ka heesay uu ku qaadanayo 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Aan ku celiyo, 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Fanaankan waa inan lagu magacaabo Justin Bieber. Waxa uu dhashay waddanka Canada. Wuxuu tegey dalka Hindiya, halkaas oo uu ka dhacayo arooska ninka ugu taajirsan qaaradda Asia wiil uu dhalay. Waxaa la leeyahay Justin iminka arooskaas ayuu ka heesay, waxaana uu qaadanayaa baa layidhi 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Weliba waxaa la leeyahay arooskaasi waxaa ka soo qaybgalaya sidoo kale fanaaniin kale oo caan ah oo waddanka Hindiya aad looga yaqaan, iyo weliba xidigaha Bollywoodka ama aflaamta sida Salman Khan oo kale, iyo weliba xidigaha kale ee ciyaarta cricketka la yiraahdo. Arrintan sidoo kale waxaa la leeyahay waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo wiilka aroosaya aabihiis oo lagu magacaabo Mukesh Ambani uu sheegay in wiilkiisa wax walba uu ku qancayo uu u samaynayo. Ninka wiilkan dhalay ee la yidhahdo Ambani ee 66 jirka ah, adduunka wuxuu ka soo gelayaa ninka sagaalaad ee ugu taajirsan. Hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa 116 bilyan oo dollar, sida ay sheegayso shabakadda arrimaha dhaqaalaha ka faalloota ee Forbes la yidhaahdo. Ninkaasi waa ninka ugu taajirsan qaaradda Asia. Waxaa la leeyahay sanadkii 100 bilyan ayaa faa'iida ahaan u soo gasha. Waxaa la leeyahay hantida iska leeyihiin waxaa ka mid ah dhismo ka kooban 27 dabaq oo ku yaal magaalada Mumbai oo qiimihiisu uu yahay 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. 160 meel gawaarida la dhiga ayuu leeyahay baa laleeyahay. Tiyaatar buu leeyahay. Sidoo kale waxaa laleeyahay goob jimicsiga ayay meeshaasi leedahay. Waxaa kaloo leedahay baa laleeyahay meelo lagu dabaasho. Marka waxaa laleeyahay arooskaasi ayaa haatan wuxuu noqday mid indhaha lagu hayo. Weliba ma ahan aroos intii hal habeen intii la dhigo, halkii Soomaalida la oran jiray aroos laguma raago lagamana raago. Mudduu soconaya arooskan. Waxaa laleeyahay maalmo iyo toddobaadyo ayuu soconaya. Marka fanaankaas hadda waxaa la yidhi dhowr heesood meesha ka qaaday, 10kiisa milyan buu hore usii dirtay baa la yidhi. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.